Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin: madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar ayaa gebi ahaanba isugu yeedhaya asxaabta mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida si looga arinsado masiirka dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintan ayaa la tilmaamayaa inay gebi ahaanba soo dhaweeyeen asxaabta kala duwan ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba xogihii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkala wadaagi doonaa iyo weliba warbixin xasaasi ah oo naga soo gaadhay guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Daawadayaal, madaxweyne Muuse Biixi ayaa loo qaadayaa dalka Itoobiya kadib markii uu kusoo booday xanuun la tilmaamay inuu ka haleelay dhanka madaxa. Waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan isbitaal ku yaala dalkaasi, aan idhaahde caasimada Etoobiya, oo ay leeyihiin dalka Beljamka ayaa lagu daweynaya. Fiisada ayaana dalbadeen, waxaana la tilmaamayaa inay raaci doonaan xubno qaraabadiisa iyo weliba xubno kale oo la tilmaamay inay dowladda ay ka socdaan. Arrintan ayaa keentay, sida la tilmaamayo, kadib markii loo diiday in lagu soo daweeyo dalka Koonfur Africa. Waxaa kaloo daawadayaal maamulka Somaliland ay Qaramada Midoobay ka codsadeen in si deg dega loo dhexdhexaadiya iyaga iyo xogaga SC. Daawadayaal, qodobo kale ayaa inoo raaci doono oo ah Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la tilmaamayaa isaga oo safar dhulka ah ku socda in dhexda loo galay, waxaana dagaal xoogan ku qaaday beesha Warsangari. Waxaana la tilmaamayaa halkaasi inuu kasoo gaadhay dhaawac iyo dhimasho aada u badan oo ay kasoo gaadheen ilaaladii iyo weliba xubnihii faraha badnaa ee la socday. Xogihii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Waxaa kaloo barnaamijkeena aad ku maqli doontaan qodobo kale oo xiiso badan oo ku saabsan SC oo beenisay hubka la tilmaamay in laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku socday baa la tilmaamay xoogaga SC. Haddaba qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal ku qadaadhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaa igala qeybgeli doona, hadduu Rabbi idmo, saaxiibkay Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Shidow, soo dhawow. Waxaan doonayaa marka hore in aan ku faaqidoono in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu isugu yeedhay, sida aan xogta hoose ku helayno, oo toddobaadka soo socda laga arrinsan doono masiirka dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintan maxay kugu muuqataa?
Niyo Mustafa Maxamed Cumar oo madaxweynaha dowlad deegaanka, waxaa soo kordhay culays ahaa inay mucaaradku ay qayladhaan bilaabeen in madaxweynaha ay usoo jeediyaan oday dhaqameedka deegaanka iyo siyaasiyiinta noocyadooda kala duwan ee ka madax banaan ama xukunka Mustafa Maxamed Cumar, inay usoo jeediyeen in loo baahan yahay waqtiga midnimada, waqtiga Etoobiya si dhab ah loo wajihi lahaa, maadaama Etoobiya ay ka dhacayaan isbedelo aada u balbalaan iyo qorshayaal aan dowlad deegaanka Soomaalida waxba lagala socodsiin oo markasta dalweynaha Etoobiya laga hirgelinayo ama si deg dega ku dhaqangalaya, maadaama masiirka Soomaalida uu yahay inay Etoobiya ay federalism ahaato, inay Etoobiya ay qoomigeeda wax ku qaybsato. Haddii intaa laga gudbana ayn Soomaalida maslaxad ugu jirin, ayna Soomaalidu ay ka doorbidi karta dagaal, maadaama ay xaalku uu yahay mid aan Soomaalida maslaxa ugu jirin, maadaama Etoobiya siyaasadeeda sare ama meelaha sida weyn wax loogu jaangooyo in aan Soomaalida wax weyn lagala socodsiinin, oo qoomiyadaha sida weyn wax u qaybsada ama wax jaangooya ee ka fadhiista ee maalmaha ka gorgortama xaaladda Etoobiya gorfeeya ayna Soomaalidu ayna ka dhex muuqanin. Waa inay Soomaalidu si wada jir ah Etoobiya wax u sheegto inaan dagaal ka doorbidno iyo in xaqana iyo xuquuqdanadii dhabta ahayd ee dadweynaha Etoobiya aan sharci la baas marin karin ilaa ay Soomaalida wax lagala socodsiiyo ama ay ka dhex aragto maslaxadeeda. Waa inay Soomaalidu ay si midnimo u hesho. Marka Mustafa Maxamed Cumar waxaad moodaa inuu hadda wajahaya dhabtii asalkeed, khayaaligii iyo miiskaan fadhinaa iyo Etoobiya wax la qaybsanaa inay meesha hadda kasoo dhamaataad moodaa. Marka xooga mucaaradka way qeylada dhaanta afka furteen, waa kay ONLF ay hanjabaada dirtay. Xoogo kaloo aad u tiro badan baa jira oo Mustafa Maxamed Cumar cadaadis saaray. Odayaashii baad ogeyd inay dhowaan ayaguna ay baaq soo saareen oo ay sheegeen inuu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida loo baahan yahay inuu dadka jiheeyo. Waa ciidamada waad aragtay saluuga iyo gadoodka ka jira. Xaaladdu aad iyo aad bay u cakirantahay, marba marka ka dambaysa weji bay yeelanaysaa. Marka hadda dhanka midnimada in loo dhaqaaqay u badan tahay. Madaxweyne Mustafana wuxuu iskugu yeedhayaa gebi ahaanba siyaasiyiinta mucaaradka, cid kasta oo ra'yi wanaagsan haysa. Shirweyne qaran ayaana la filayaa in la shaacin doono oo dhowaan markay kulmaan siyaasiyiinta ayaa Mustafa shirweyne Soomaali guud ahaan Soomaalida Etoobiya degta in laiskugu yeedho, in la jiheeyo dadkani ay hal meel amar ka qaataan.
Waa gartay.
Marka xaalku waa saas, deeganka Soomaalida culeyskaasaa soo wajahay. Waad aragtay dowladda Etoobiya.
Marka waxaad moodaa in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu ka maarmi waayey inuu wadatashi qaran la sameeyo asxaabta mucaaradka ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida.
Lagama maarmaan waayeba, godkiisi biyo ugu soo galeen. Lagama maarmaan waayo inuu xogaga mucaaradka la fadhiisto, inuu oday dhaqameedka la fadhiisto, inuu siyaasiyiinta fikradda wanaagsan la fadhiisto, in Etoobiya loo wajaho si wada mid ah oo Soomaalidu ay u dhantahay oo hal qodob ay ku dhagaan oo ah qodobkaasi haddaan naloo baasmarin ama naloo sharciyeynin, annagu Etoobiya kamid ahaanseeda ma suurtagelayso.
Go-aan baana ka qaadanayna hadday dhahaan, dowladda Etoobiya way ogasha in la wada hadlo, se wax ku wada noolaan karaa. Annagu markii ugu horreysay Etoobiya ayna qabsanaysay dagaal baan ka doorbidnay. Markaan aan danahanaga siyaasadeed aan ka dhex weynay dagaalkii, waxaad abiga u bedeshay in aad tiri waddanku waa federaal, qoomi buu ahanaya, xuquuqdiineeda hersan. Soomaaliya waad la simantihiin qoomiyadaha waaweyn sida Oromada iyo Axmaarada iyo Tigrayga, waad la simantihiin, isku xuquuq baa tiin baadna tiri. Laakiin maanta waxaad moodaa inaad sii burburinayso qodobadii aan ku heshiino dhanayso inay hawada kasii baxayaan. Marka annagu waxaan noqonaynaa dad la qabsaday, dad aan xuquuq lahayn, dad aan go-aankooda aan ku dhaqmayn. Maxaa marka Etoobiya maxaan ku dhex leenahay haddii federalismka laga tegayo? Marka annagu qodobka aan ku joogno waa federalismka. Hadduuna federalismka jiraynin, annagu Etoobiya ma nihin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Dib baan kugu soo noqon doonaa. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya ayaa tilmaamaya in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu xanuun kaga soo booday dhanka madax ayaa la tilmaamayaa in la geyn doono magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Sidaan xogta ku helayno, dhowaan ayuu codsaday ambaba ka codsaday fiiso dalka Koonfur Afrika, waxaana loo diiday in uu galo dalkaasi Koonfur Afrika. Haddaba daawadayaal, waxaan la wadaagaynaa isbitaalka lagu daweynayo ee Addis Ababa ku yaala iyo weliba xogihii ugu dambeeyey. Bal maxaa ugu dambeeyey, Gooniyow, ninkan xanuunkiisa horta bal nooga waran.
Horta Fargodow, ninkan xanuunkiisa labadii maalin ilaa saddexdii maalin lasoo dhaafay ayuu socday. Marka dad fara badan ayaa waxay leeyihiin Muuse wuu xanuunsan yahay, caalamkuna wuu soo diiday oo wadamada caalamka in lagu daweeyo way diidan yihiin. Ninkan cudurkiisa iyo xanuunkiisa inta badan dhanka maskaxda ayuu u badan yahay, sida wararku sheegayaan. Dhafar fara badan, telefono fara badan oo caalamku ay soo wacayaan, dhowr saacadood iyo 6 saacadood, 7 saacadood xiriir inuu caalamka la hadla laga yaabaa, oo dad badan waxay ku eedanayaan dagaalka iyo dhibaatada uu ka geystay SSC. Marka wicitaankaas faraha badan iyo soo jeeditaankan iyo markaad madax tahay dhibkeeda iska badan mogta, dhibaatooyin fara badan oo xagga maskaxda ayaa jiro. Baaritaan marka dibadda ayuu u baahday. Labada maalin oo lasoo dhaafan isbitaal Hargeysa ku yaalla ayuu ku jiray oo ciidamada militariga ay si qaasa u leeyihiin. Laakiin hadda waxaa laleeyahay Muuse waxaa laga yaabaa in loo qaado, maxaa la yidhaha, dalka Etoobiya. Itoobiyana waxay ku leeyihiin layiri dowladda Belgium ayaa waxay ku leeyahay isbitaal khaas ah, isla markaas in maxaa la yidhaha dadka lagu daweeyo. Marka Etoobiya ayaa laga yaabaa in loo qaado Muuse Biixi maanta ilaa caawa. Marka waana dhibaatadiisan waxaa xagga maskaxda iyo dhafar fara badan iyo isla hadal iyo xoogaa xanuun fara badan oo jiro ayaa la sheegaya inuu Muuse hayo. Marka halkaas ayay xaaladiisu u badan tahay. Waana maalintii 18-ka May si caadi uga qaybgala waa fiicnaay, laakiin habeenkii iyo wixii ka dambeeyey ilaa iyo hadda waxaa leeyahay isku buuqsanya odaga, isku buuq ayaa ku jiro maskaxiyin ah.
Isla hadlaya.
Ha, isla hadlaya. Hataa marka qaar waxyaabahaas waa wax lagu waasho oo waali gaari karo. Marka dee Muuse waxyaaba badan, dhibaatooyin fara badan oo geystay oo SNM oo madaxa u ahaa. Wuxuu kaloo isheegeen madaxweyne kale oo Somaliland ilaa hadda uu ka yahay. Marka dagaal ay ku qaaday SSC, dhibaato u geystay caruur Soomaaliyeed oo laayay, dad fara badan oo dhib u geystay. Marka waa xanuunsan yahay ninkaasi, xanuunkiisana xagga maskaxda ayuu u badan yahay. Dad fara badan oo dhahayo waxaas waa been, waxba kama jiraan, anaa Muuse ugu dhow dad dhahayo commentiga soo bixina waa aragna. Laakiin haddaa Muuse ugu dhow tahay, bal Muuse adoo la joogo asagoo fiican noo soo duub ana aragnay. Saasaan dhihi lahaa Fargodow. Xaaladda Muuse Biixina wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Intaas waa inta naga soo gaartay oo xaqiiqa Muuse Biixi Cabdi.
Maxaa ugu dambeeyey? Waxaa la tilmaamayaa, Gooniyow, in SSC ay beenisay, ma garanaysaa, hub fara badan oo magaalada Muqdisho laga soo dejiyey oo baabuur fara badan la saaray. Inkastoo dee awal hore baan halkan aan ka sheegnay hubkaas in kooxaha Al-Shabaab loo waday, haddana SSC bayaan ay soo saartay waxaa la tilmaamay in hubkaasu been yahay.
Shalay ayaa isku qabsanay oo dad fara badan waxay dhahayeen hubkan SC iskale. Markuu xildhibaanku warka sheegay, SSC na sabab ay kagala degto hub ma jiro, maxaa la yihahdaa, Muqdisho.
Ayadoo Boosaaso.
Ayadoo Boosaaso iyo Garaacdii meel kasta heli karto ayay heli kartaa inay hub kala degto ama waxay rabto kala degto. Marar horena waan ka baahinay in Puntland ay hub kala degto SSC, taasna waa iska caadiya, mar walba ay dhacdaa. Laakiin Muqdisho hub aan kala degnay haba yaraatee ma jiro, ayuu yiri Cabdirasaaq Falaalug oo afhayeenka guddiga 33da ayaa la wareystay, isagoo beeniyey warka xildhibaanka. Xildhibaan Dayax nin lagu magacaabo ayaa wuxuu sheegay in maxaa la SSC ay leedahay hubkaasi loona fasaxo maadaama dagaal ay kula jirto Somaliland. Marka dadka qoloba meel ayay la aaday oo waxaa waye dadka qaar waxay leeyihiin warkan waxaa waye ninkan Shabaab hoos kala shaqeeya, qayb kale waxay leedahay SSC ayuu ku dulminayay, qayb kale waxay leedahay ninkan waxuusan ogeynayo iska sheego Facebookiisa ku qoray. Marka waxyaaba badan isku dhexyaa soo baxaya, laakiin hubkan iyo saanadan horta iyo jaakadahan iyo qalabka dariiskan waa agab military ayaa laleeyahay, waxaana loo waday nimankii la yihahda Shabaabka. Teeda kale caalamka Soomaaliya ayaa ku buufsanaa oo waxaa la rabay in maxaa la yihahdaa dowladda lagu soo qaldo, hadhow lagu soo weeraro ama wax ciidamada ay leeyihiin laga dhigo. Arrintaas ayaa jirto. Marka SSC way beenisay, Cabdisaaq Falaalugna wuu ka hadlay arrintaas inaysan SSC marnaba lug ku lahayn, Wuxuu yidhi hub nagu filan oo aan ku dagaal galno waa haysanaa. Marka arrintaasna wuxuu yidhi waa gaf oo meelka dhaca uu geystay ninka xildhibaanka ah. Waxaan ka rabnaa in xaal iyo raaligelin uu ka bixiyo in hadalkii uu soo jeediyay ee qaladka ahaa ama SSC loogu gafay ninka la yidhaha Faragodow.
Aada iyo aad baad u mahadsantahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada ayaan bartanka kaga jiraa. Wararka xiisaha badan ee haatan soo baxaya ayaa tilmaamaya in aan idhaahdee madaxweynaha maamulka ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni, waa maamulka Puntland, in weerar xoogan lagu qaaday kadibna isagoo oo safar dhulka ku maraya qeybo ka mid a deegaanada Puntland. Haddaba dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, waxaana arrintan u kuurgelaya oo indhaha ku haya saaxiibka Shida. Shidow, qaabkii wuxu dhaceen oo weerarkaasi ku dhacay?
Madaxweyne Deni waayadii ugu dambeeyey olole aada u ballaaran ayuu ka waday Puntland guud ahaan deegaanada ay ka kooban tahay, isagoo madaxweynuhu uu kasoo ambabaxay Baran una socday Boosaaso ayay halkaasi u galeen maleeshiyaad hubeysan oo lagu sheegay, sida ay warbaahinta u sheegeen, maleeshiyaad layidhi beesha Warsangeli. Halkaas dagaal culusa ka dhaxay oo u dhexeeyey xoogagan weerarka soo qaaday iyo ilaaladii madaxweynaha. Hubka aada u culus bayna isku adeegsadeen. Waxaadna moodeysay inay ciidamadan kusoo qaadeen weerarka Deni inay yihiin ciidamo si weyn loo soo qorsheeyey ama loogu talagalay inay dil loo geysto madaxweyne Deni. Sidaan wada ogsoonnahayba, Puntland siyaasadeedu aada iyo aad bay u cakiran tahay. Ololo siyaasadeeda socda, ragga sida weyn ula tartamaya ee xisbiyada mucaaradkuba qudhigooda olola ayay ka wadaan deegaanada kaleto. Denina kambeynkiisa ugu dambeeyey ayuu ku jiraa. Marka qorshahani wuxuu lagu maamulka Puntland ku sheegay inuu yahay qorshe dil oo loo rabay in Deni lagu dilo, lagu khaarijiyo, gebi ahaana Puntland halkaasi lagu fashilay geedi socodkii doorashada. Marka xaaladdu aada iyo aad bay u cakiran tahay. Madaxweynaha waxaa soo wajahday caqabad aada u adag oo naftiisiba ay khatar gashay. Asagana la sugaya Deni inuu warbaahinta la hadla saacadaha soo socda, maadaama weerarkaasi ay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac aada u tiro badan. Mar kalena Puntland ay siyaasad aada u cakiran oo khalkhal amni ah ay geli doonto. Welina ololahu wuu socdaa. Sidaan wada ogsooneynba, waa kii Garowa uu ka dhacay weerarkii ay ciidamada isku qaadeen ciidamada mucaaradka iyo ciidanka maamulka Puntland. Halkaana waa kii khasaaro dhimashadu ka dhacay. Welina Puntland waxay wajahaysaa xaalad amni oo aada u ballaaran. Ciidamo iska soo horjeeda ayaa magaalooyinka dhan dhex yaacaya. Goob kasta waxaa ka soconaysa iska horimaadka siyaasadda oo guud ahaanba beeluhu ay kusii kala fogaanayaan. Beel kasta ciidankeeda ayaa gaar u urursanaysaa. Marka Deni maanta khatar aada u weyn buu galay, naftiisa ayaa khatar gashay, ilaaladiisiibaa dhimasho dhaawacba soo gaadhay. Xaaladda Puntland aada iyo aad bay u cakiran tahay, waana sugaynaa wixii kasoo baxa.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada ayaan bartanka amaba qaybihii dambe soo gaadhnay. Daawadayaal, wararka naga soo gaadhaya haddaan idiin dhexgeliyo, dalkaasi Itoobiya ayaa la tilmaamayaa in mar kale la dhexdhexaadinayo jabhadda lagu magacaabo OLA iyo dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haddaba waxaa la tilmaamayaa hordhicii ugu horreeyay ama qeybtii ugu horreeyay waxa ay ka qabsoontay dalka Tanzania. Haatana waxaa la doonayaa in inkastoo ay maalmihii ugu dambeysay dagaalo xoogan ay dhex marayeen, haddana waxaa socda abaabul xoogan oo lagu dhexdhexaadinayo dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo jabhadda OLA. Dhanka kale aan idinku dara, dalkaasi Turkiga waxaa ka bilaabanaya amaba ka socdaba ololo xoogan oo labada xisbi, aan idhaahda xisbiga Alcadaala Watanmiya, waa xisbiga uu hogaaminayo amaba musharax u yahay Erdogan, iyo xisbiga kale ee asagana cilmaaniga uu hogaaminaya Kamal, ayaa la tilmaamaya inay fooda isku dari doonaan 28-ka bishan. Waxaana socda ololo xoogan, inkastoo la tilmaamayo in ninkii saddexaad Ogle lagu magacaabi jiray uu heshiis la galay dowladda iyo weliba xisbigu hogaaminayo Erdogan. Waxaana la tilmaamayaa in Erdogan uu ku guuleysan doono, sida ay wararka tibaaxayaan, 90% oo uusan hor istaagi karin ninka lagu magacaabo Kamaal, inkastoo laga cabsi qabo in wadamada reer galbeedka oo dabada ka riixayo, lacago badanna ku bixinaya sidii khalkhal amni iyo weliba mid siyaasadeed uga dhici lahaa dalkaasi Turkiga. Haddaba daawadayaal, indhaha ayaan ku hayn doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijkeena faaqidaadana inta ayaan maanta kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe u kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.